Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligo janaalka ku xiran meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacduush Cooking, mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabto, kambalaalkana furta. Walaalaha noola joogin waxaan leeyahay kale soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa quraac oo dalac bilaash ugu talagalay, insha Allah. Ila arka dalac bilaashkeena maanta. Had digsiga dabka ii saaran, waxaan rabaa xoogaa yar oo saliida inaan kusoo shubto. Dalac bilaashka laba qofooda ballansatay kow dhaha, marka ila arka. Hadda waxaa rabaa saliid iyo basasha inaan xoogaa isku shiilo oo basasha aan kusoo darsado. Waa laba xabo basal oo gaagaaban, si yar usoo jaray, waan soo nadiifiyey. Waxaan rabaa labadooda inay isku soo shiilmaan. Saliid iyo basasha markay isku soo shiilmaan aan rabaa kadib inaan yaanyada ku darsado, insha Allah. Hadda waa daboolanaynaa, waxaan rabaa inay soo shiilanto. Waa kusoo laaban asxaabteyda, waa ujeedin digsigii. Basasha inay aada u gaduudato ma rabo. Hadda waxaa ku darsanaynaa yaanyadeeni. Basasha wax badan waaye, basasha badan inaan wax weliba ku dalaacdaa jeclahay aniga. Yaanya Soomaali. Waa soo fiiqay, kuwa yaryar oon fiiqin way ku jiraan, mirahana waa kasoo wada daadiyey. Intaana rabaa haddana cabaar inaan haddana isku shiilo. Yaanyada waa ognahay inay biyo dhaleyso, biyaha kuma taabanayo. Waxaan rabaa inaan daboolkeeda saaro oo biyaha ayada le dhasho. Waxaad ku isticmaali doonaa maraq digaag. Halka xab dhammaan ma rabo, gabalaan rabaa inaan ku isticmaalo. Waa ujeedin, gabalka kale waa iska reebay. Dhanaanka inta aad jeceshahay adiga ka dhigan kartaa. Waxaan ku darsanaa laba xabo basbaas eh. Yaanyadan ilmo ma cunayaan, dad waaweynaa loogu talagalay. Hadda daboolkiisa loo dhiibaa, insha Allah. Waxaan rabaa inuu cabaar oo huuro, biyo dhalo. Markuu insha Allah isku soo laaban doona asxaabteyda. Hadda waa kana biyo soo dhalay, waa ujeediin. Aniga biyo kuma darin, asaga biyaha u dhalay. Waa intaana rabaa cabaar inaan isku jijibiyo. Yaanyada awal ayadaaba aada u karsaneed oo biseel ahayd, karitaan badan uma baahno. Intaana rabaa inaa hadda aan mariyo qaadada. Cabaaraa jijibinaynaa. Hadda weli ceeriin waaye, si fiican ma u jajabeyso. Inta aan ka jijibin karaa rabaa inaan cabaar ka jijibiyo. Yaanyo rasiin ahaan rabaa inaan kariyo, insha Allah. Saliid badanna malaha, waa ujeedin asxaabteyda. Dalac bilaash macaankiisa daaratid, saliidda iska yarey, basal badan ku dalaco. Hadda cabaar markaa jijibiyo waxaan rabaa inaan biyo ku daro si haddana si fiican iigu sii karto. Yaanyo taagtaagan ma rabo, yaanyo isku dheelitirnaa rabaa. Cabaar aan haddana biyo ku darsanayna, cabaaraa sugaynaa, insha Allah. Waa ujeediin, biyahana ku darsaday. Haddana waxaan rabaa biyaha inay soo gursato, kadib haddana aan isku soo laabano. Waa kusoo laabtay asxaabteyda, waa tanaa yaanyada si fiican inoogu karkareysaa, biyihiina way soo dhuuqsatay. Hadda daboolka ka qaadanaynaa. Xoogaa aan kasoo maqnay. Waa kanaa. Haddana waxaan rabaa si fiican inaan u jijibiyo.
Basbaaskana yaanyada dhadhan ugu yeelaa iyo wax yar oo kuleel eh. Haddaadan jeclaan waa iska dhaafi kartaa, ama haddii ciyaalku cunayaan. Si fiican aan rabaa inaan u jijibiyo. Dabkaad xoogaa waa u gaabiyey, inay iga sii gubataan ka cabsanaa. Hadda waxaan ka bixinayaa basbaaskii. Labadii xabo basbaas waan ka baxsanaynaa. Cabaar ay ku jireen kuleelkii wixii dhan way ku baxeen. Wax kale uguma baahni, waan iska bixinaynaa insha Allah. Waxaan hadda ku darsada waa cusbo, wax yar oo cusbo ah. Dhadhanka intaa jeceshaha ka dhigan kartaa. Hadda waxaan rabaa gabal barbarooni inaan diyaarsado. Aniga barbarooniga aadaan u jeclahay inaan ku darsado dalac bilaashka. Waa kan asxaabteyda, laba xabo, laba gabal oo barbarooni yar yar eh. Waxaan rabaa si yar yar inaan u jarjarto. Barbarooniga ma weyno, waa ujeediin, waana gabal. Haddaadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa, laakiin barbarooniga wuu ku carfinaa. Inaad ku karsata hadhowna iska bixin kartaa haddaadan jeclayn inaad cuntid. Si yar yar aan u jarjaranaynaa. Hasaana diyaar noogu tahay, soo raacsiisanaynaa. Digsigaa la dul imaan doonaa insha Allah. Asxaabteyda waa tanaa gabagabadii hadda maraynaa, barbarooniga ku darsanaynaa. Yaanyada wax kale noogu dhiman malaha hadeer. Saanay diyaar ku tahay. Si fiican u jijibiyey. Hadda waxaa ku darsanaynaa laba xabo ukun eh. Dhacaankii dhammaan way gursatay wax yar oo waxaan rabaa canjeerada inaan ku cuno oo dhacaana u reebay. Laba xabo ukun aan ku darsaday. Inaan ku jijibiyo ma rabo, waxaan rabaa kaskeeda inay u karto. Wax yar aan daboolanayna, waxaan rabaa markaan soo diyaariyo inaan isku soo laaban asxaabteyda. Maasha Allah, waa kana asxaabteyda dalac bilaashkeenii. Waxaan soo dul saaranay waa sabalsaan iyo xabad basbaas eh. Canjeeradeena waa kana aan ku cuni lahayn. Yaa maxaa ka dhahdaynay saan u qurux badan yahay dalac bilaashka. Insha Allah videogan hadaad ka heshay like saar, asxaabtaadana ula wadaag, noona sii share garee insha Allah. Videoga xigaa noo balana insha Allah. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.